Madaxweynaga Cabdicaziis Lafta Gareen yaa ang mahadnagaane. Mahadnagow Ilaahay yaa iskule, laakiin madaxweynagaanu geeka hindhona neenfigi wala arago hayna.
In ka badan 200 oo qof ayaa looga faa'iideyn doonaa hindhafiiqistan bilaashka oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ugu deeqay dadka u baahan ee la xanuunsanaya cudurrada hindhaha sanad guurada afraad ee fooda nagu soo haysa awgeeda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo maanta si toosa ugu dahafuray gudaha cisbitaalka gobolka Baay, ayaa kormeeray qaybaha cisbitaalka ee sida tooska ay ugu socdeen qalliimada hindhaha iyo baaritaanadooda, iyadoona qalliinada ay fulinayeen dhakhaatiir ku heeldheer cudurrada hindhaha iyo daaweyntooda. Waxaana hindhafiiqistan bilaashka gudaha cisbitaalka magaalada Baydhabo ay ka socon doonaan maalmaha soo socda, sida uu sharaxayo Doctor Saciid Xuseen Geedi oo ka mid a dhakhaatiirta fulinaysa hindhafiiqista.
Waxaan maanta aan bilownay qaliinkii ugu horreeyey oo noo fududeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay in dad aan tabar lahayn oo masaakiina oo aan awoodin ilaa 200 oo qof inuu ugu deeqay qaliino caad indhafiiqid lacag la'aan ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, ayaa si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadkiisa ugu deeqay hindhafiiqis bilaash ah.
Wali eedanka mahadnaqaanay madaxweynaha oo ka deeqi meelaraaisu inii meelaraaisu suurtagala 200 iyo meelaraaisu 200 qof ku faa'iidaystaan hindhoojo lo fiiqa meelaraais arajo dib hangnagada. Marka taas dartiya madaxweynaha eedanka mahadnagaan. Wali kale antunka mahadnagay dhammaan tiimkii dhakhaatiirtii oo shaqadan quruxda badan qabadahayaan, Doctor Saciid iyo tiim sheeyoon eedan mahadsanyiin dhammaan maamulka isbitaalka, in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo meelaraais madax wasiirka dhammaantiyoona meelaraais eedan mahadsanyiin.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay hindhafiiqistaasi bilaashka ah ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sheegay muddo sanadaha kadib in maanta hindhahooda ay wax ku arkayaan.
Cabdicasiis Lafta Gareen kheyr alle sii, muraadii alleen sahel, kiraayi alle ka weel.
Hindhoobay wal infiigi, alxamdulilah. Lamasan oo kale indhoon ahaan iluntan ee walmalka aragaan dam yahayti geek wal infiigi, alxamdulilah. Madaxweynaha iyoonay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyoonay bacd ilaah male wasaaradda caafimaadka iyo arrinta qabaawulen, Ilaahayna ka garab galay, mahadsanyi Ilaahay bacda mahadaliyin.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.